Muhiimsan, insha Allah, waan rabaa inaan wax yar idinkaga taabto arrimaha siyaasadda. Saynu ognahay, markaynu qaadanay siyaasaddii qalinku halganka ahayd oo aynu ka guurnay qoriku halgankii oo aan door bidnay xaaladda dalkeenu ku sugan yahay markii la qiimeeyey iyo isbedelada ka jira dowladda federaalka iyo Itoobiya ka dhacay ee Geeska Afrika oo dhan saameyn badan ku yeelatay, ee ummado badan ee Etoobiyaan iyo waddanka ka baxay ay ku yimaadeen, ee ra-iisul wasaaraha dalka markaas qabsaday uu ahaa dadkii 500 oo sano la gumaysanayay ee gacantooda ay ka wareegtay Abasiiniyaankii boqolaalka sano ama kumanaanka sano madaxa waddanka ku nool gumaysanayay. Itoobiya 84 qowmiyadood baa ku nool. Markii laga reebo laba qowmiyadood oo Abasiiniyaana oo Axmaaro iyo Tigraay iyo Eritrea oo ka go'day hore uga go'day, markii laga reebo ummadahaas tirada badan ee intaa tiro la eeg ee cadadkaas leh ee 50-ka milyan ee ugu badan oo Oroma ay ka mid tahay, wixii gumaysanayay Abasiiniyaankaas ahaayeen. Markaanu qaybinay, markaan qiimaynay isbeddelka siyaasiga ah ee ka dhacay Geeska Afrika ee Abasiiniyaankii lagu guuleystay taladii waddanka, ee aan lagu guulaysan si sahlan halgankeenii iyo dagaalkaynu ku jirnay iyo kuwa inagu abaabulnay, ama Oromo ha ahaadeen ama Sidaama ha ahaadeen ama Cafar ha ahaadeen ama qowmiyadaha kale oo waddanka degan ha ahaadeen, ay qaybtooda ka ahaayeen. Markaynu qiimeynay qaabka isbeddelku u dhacay, waxaa ururku go'aansaday inuu siyaasadiisii qoriku halgankahayd bedelo, ayadoo la qiimeynayay xaaladaha dalka ka jiray. Mar kastoo isbeddel dhaco ama xaalado noocaan oo kale ay yimaadaan, waxaa lagama maarmaana in qofku uu isha ku hayo qaabka wax isu bedelayaan iyo meelaha wax iska bedelayaan. Runtii isbeddel macquul ahaa oo u muuqday in laga faa'iideysan karo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan intaba buu ahaa, sababtoo ah boqolaalka sano dadkii la gumaysanayay ayaa xukunkii la wareegay. Innaguna waxaynu ka mid ahayn dadkii gumaystaha ku hoos noolaa la gumaysanayay. Waxaynu u aragnay fursad qaali oo aanan beeldarayn karinin oo lagama maarmaan tahay waqtigeeda in laga faa'iidaysto. Jaaniskuna waa hal mar, halkaa mar uu soo maro haddii aadan ka faa'iidaysan, asagaa kaa faa'iidaysanaya. Waxaanan u aragnay inay muhiim tahay xilligeedii inay joogto oo hashu ay markaas waxa weeye ay dhali doonto markii loo eego qaabka u soconhayay. Mudanayaal iyo marwooyin, halgamayaal, naftooda hurayaal, saan ognahay waddanka markii aan tagnay heshiis baanu qaadanay Casmara. Waddankii aanu dhabarka ku haynay oo supportka badana siinhayay, wuxuu asaga laftigiisu international communitygii iyo wadamadiina taageerhayo reer galbeedka ugu horreeyey. Talada ugu horreysa oo nala siiyey waxa ahay: waddankii isbeddel baa ka dhacay, waa inaad gudaha gashaan, waa inaad nabad qaadataan, waa inaad la haddii la ku idmaayo aad waddankii intaad ku laabataan Ogaadenia aad Itoobiya hadal la gashaan. Dantuna khasab bay ahayd mar haddii cid ku sababay dalkeenii Soomaaliya ee ina taageeri jiray wuu burburay. Cid kale oo haddii la ku idmaayo support gaarana siin kartaa ma jirinin. Eritrea aan dhabarka ku hayna ayadana waxa Itoobiya waxay dhabarka saartay oo heshiis bay la gashay. Waxaan ku khasbanaanay marka waxa weeye inaan annaguna opportunity ka faa'iidaysano oo ayna noqono kuwa ayagu talinahaya oo qolyahaas la gumaysanayo aan la qaybsano, oo Abasiiniyaankii meeshii hadday front linekii baneeyeen inaynu annaga front lineka nimaadno. Insha Allahu biidni Illahi kariim saan ku wadnana way noqon doontaa. Ilaa iyo hadda cidda xukunka talada maanta haysaaye waxa weeye waa dadkii la gumaysanayay ama Kushiitiga laisku oran jiray, oo in annagu aynu ka mid nahay. Ee hadda Oromada ay ugu tun weyn tahay, Canfarta iyo Soomaalida ay ku xigaan. Waad aragtaa meesha dalka xaaladiisu marayso. Qolyaha Abasinia ee boqolaalka sano dadka soo gumaysanayay, dadkiina Ilaahay cadowga uga dhigay, ayagiina cadowga Alla isaga dhigay, dhibaato badan bay isku hayaan. TPLF markay aragtay ama xisbigii talada soo hayay ee EPRDF oo ugu tun weyneyd TPLF, markii ay arkeen xukunkii iyo awoodii inay ka wareegeen oo dadkii ay gumaysanayeen ama ayagu ay xukumi jireen ay xukunkii la wareegeen, go'aan waxay qaateen inay dagaalamaan oo aysan isdhiirinin. Si guud baa Itoobiya oola dagaalantay. Nus milyuun baa ka dhimatay, nus milyuun, 500,000 oo qof baa ama adigu 800,000 in ku dhow Baa dhimasho noqotay. Dhaawac xisaab ma laha, burburku xisaab ma laha. Inta kale oo dowladda federaalka ayaa waxay isaga dhimatay dhismadooyinkaas oo kale. Alcamuuman waxaa lagu tilmaamay dhibkii halkaa ka dhacay 1 milyan iyo wanaasaada wax ka sii badan inay halkaa ku dhinteen. Taasi waxay ku tusaysaa marka cuqubadii laynaga galabsaday iyo gaartii ummadahan muslimiinta ah ee dadkan haddii laakiin oo dhulkoodii xaqoodii u dagaalamaya laga galabsaday inay ku dhacday. Arrintaasna waxa weeye arrin runtii lasoo dhaweeyey oo qurux badan bay ahayd. Hase yeeshee innagu markaan gudahii galnay waxaanu qaadanay nidaamkii ahaa qalinku halgan. Waddankii markii nabadda la qaatay, dowladdu waxay ku dhawaaqday xisbiyo siyaasiya in la furo, oo dadkii axraarta ahaa oo mucaaradka ahaa oo dibadda ku maqnaa, kuwa gobonimo doon ahaa iyo kuwa haddii la iyo xukun doon ahaa labaduba inay waddanka yimaadaan, xurura urura ay furtaan, si madaxa bannaan ay u tartamaan, kuraasaasna loogu tartamo, cidda waddankaas kusoo baxdana ay hogaamin doonto. Nimankii systemkii noocaas ahaa waxaan ku guulaysanay urur xoog badan oo xisbi ah inaanu ku guulaysanay taladii dalka, sidaasaanu xisbi ku noqonay. Markaan u laabto xaaladaha siyaasadeed ee dalka, arrintaa xisbiyada dambaan kaga soo qaadi doonaa, nidaamka xisbiga waa u dambeeya. Markaan ku laabto siyaasadii guud ee waddanka, waddanka siyaasadiisii aad bay u hooseysaa, xagga dhaqaalaha way ka hooseysaa, xagga isku xirnaanta bulshada way ka hooseysaa. Itoobiya waxay kala fadhidaa qoomiyado waaweyn. Oromadii Axmaaradii ma arki karto, Axmaaradii Oromadii Axmaaradii ma arki karto, Axmaaradii Oromo ma arki karto, Tigrey Axmaaradii ma arki karo, Axmaaradii Tigrey ma arki karto. Qoomiyadaha la isu hayaa. Innagana waxaa laynagu leynayay hal qoomiyad oo 84-ta qoomiyadooda magaca Itoobiya huwan ay la dagaalamayaan baynu ahayn. Waxaan ku guulaysanay intaanu gudaha galnay iyo intaanu dibadda joognay oo aan abaabulaynay intaba in aan helno qoomiyado qaba aragtideenna, siyaasadeenna, fikirkeenna iyo hadafkeenna, ujeedooyinka aanu ka leenahay isbeddel inaanu ka gaarno, qoomiyado nala aragti ah, nala siyaasada, doonahaya Itoobiya ama wax wadala ama wax kalada kala tagta, oo kulligood ku wada doonahaya war annaga Itoobiya noocaana lama sii joogi karne, ama Itoobiya aan wadalaanaha ha timaado, ama oo confederation oo waxa weye nin walba wixiisa u madax bannaan yahay, ama Itoobiya kala guurta oo nin walba uu waxa weeye dhulkiisa isaga la goo ha yimaado. Aragtida qoomiyadaha noocaasa qaba waa tii lafteeda ugu dhisnayd baa number one ka ah maanta. Oromaa kamid ah, Canfar baa kamid ah, maxaan ku yidhahdaa, Benishangul iyo qoomiyado kaloo yaryaraa oo dhan baa kamid ah, markii laga reebo Axmaaro. Markii laga reebo, waxay taasi kutusaysaa inaynu ku guulaysanay siyaasadii gudaha iyo tii dibadda labadaba. Waddanka dhaqaalihiisa markii aan usoo laabano, dhaqaalihii Itoobiya destroy baa ku dhacay, wuu burburay. Maalintaan galnay waddanka ama aan nabadda qaadanay, dhaqaalaha waddanka ama 100-ka dollar ee dalka waxaa lagu sarifaya 2800, maantana 11,500 buu maraya. Waxay kutusaysaa siyaasadii dalka, dhaqaalihii siyaasadeed oo dalka inuusan fadhiyinin. Colaadaha waasaan idiin sheegay, maalinba qoomiyad baa lagu duulaa. Ururka ONLF uu ka hadlay, wuxuu yiri annaga 137 sanaan xabad ridanay, waa naqaanaa qoomiyad lagu duulo oo qoomiyada kale ku duula dhibaatooyinka ay leeyihiin, annagana lagu soo duulay. Raalli kama nihin in Itoobiya dabadeeyo ay qoomiyad qoomiyad isugu duusho. Annagoo siyaasad hooga dan leh oo doonayna inaynu haddii laakiin Itoobiya ka dhaadhicino inaan la isku duulin oo cid walba ay madax banaanaato, oon la islaynin, oo nin walba ammaan uu ku helo meeshiisa, oo si madax bannaan loo wada noolaado. Waana laga diiday. Dowladda waxay go'aansatay inay duusho.
The Bluetooth device is ready to pair.
Wixii ka dhacay waa la ogaa. Markii dagaalkii laga soo laabtay oo shirkii Pretoria TPLF iyo Etoobiya ay ku galeen, international communitygii iyo Etoobiya waxay noogu mahadceliyeen doorkii maalintaas aan ka hadalnay inuu doorka ugu saxsanaa oo dad siyaasiyiina ama abqariyiina.
Ay ahayd. Waxaana lagu ammaanay inaan nahay dad waayo araga oo garanaya dhibaatooyinka dhacahaya iyo qaababka u dhacayaan, dad ah oo siyaasadooda fadhido inaan nahay baa lagu arkay. Maalintii aan halkaas ku dhawaaqnay, maalin cakiran oo 50 iyo dhowr xisbi oo waddanka u soo baxay ay ku raaceen dowladda in haddii la kumayo dagaal la qaado bay ahayd. Markii annagu aan ku dhawaaqnay, cid walba waxay tiri hoos bay nala soo, war ma la yidhahyo, ma cararteen, ma ka baxdeen waddankii? Marka Etoobiya waxaan barnay si geesinimada in laga dhex halgami karo. Waxaan barnay inaan u sheegi karno inay been yihiin waxay sheegaan. Waxaan barnay inaan
Device is connected. The Bluetooth device is ready to pair.
connectiga la xiro mobilada la xirto, connectiga waxyaabaha bluetoothada furan. Waxaan barnay Etoobiya inaan dhihi karno Etoobiya waxa aad sheegaysaan been weeye, iyadoo weligeed la oran. Wayna la yaabeen markii aan idhaahno waxa wax jira ma aha aad sheegaysaa, boqolaal sanaa dadka been kusoo hogaaminaysana, beenta aad dadka ku hogaaminaysaan ka daaya oo malaha waxaad ku dhaqan kartaan waa ma runta u sheega oo siyaasad degan oo dadka kula wada noolaa ku wada noolaadeen. Waxaan barnay waxa ay soo malmaluuqaan oo kasta inaan dhahno wax jira maaha. Etoobiya waxaa samaysay markii xaaladda noocaasa dhahday national dialogue wax la yidhaahdo aan sameynayna dhaheen, Etoobiya aynu isu keenaynaa, dowladda xulatay oo aan dadkii xulan. Garafkan ku dhufano, waxaan ku nidhi annaga waxaan doonaynaa shaksi noo mateli kara aragtida Etoobiya aan ka qabno, haddii la gudubnayo national dialogue waxaan ka qabno, siyaasad dhab ah cid nagu mateli kartaan u baahana. Haddayna taas dhacayn kuma jirno. Waa la is adkeeyey. Etoobiya waxay tiri maya, maya. Waxaa ka dhacday ugu dambeyntii in la yiri ONLF maxaad rabtaa? Waxaan idiin sheegaynaa national dialogue noocaas ahaa. Waxaan ku niri waxaan ugu muhiimsan oo maanta naloo daba fadhiyaa in la yidhaahdo waxa weye waxa idinku rabtaan soo qorto. Xisbiyadii baa laisu keenay. 11-ka xisbi oo ugu awoodda badnayd baan guddoomiye ku-xigeen ka noqonay. Guddoomiyana niman Oromaha ka noqday, nin la Daawud Ibsa, guddoomiye ku-xigeenna Cabdiraxmaan Naajo baa ka noqday. Waxaan idiin sheegaynaa ururka xisbiga keli ah oo Soomaaliga ah oo aragtida Soomaaliyeed iyo fikirka Soomaaliyeed iyo hanka Soomaaliyeed maanta ku hadla oo Etoobiya kaga dhex jeediya, waxa uusan rabina u sheega, adsabee kuu dhex istaago, waxa uu rabana u sheega, inuu maanta xisbiga ONLF uu yahay. Ku bishaaraysta. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay halgan iyo isku duubni meel kastoo ay joogto, aayahoodana si aan kabasho lahayn in loogu sheego aaya ka talintooda oo dhab ah. Etoobiya waxaan u sheegnay annagu haddaan ONLF nahay, aaya ka tashi wax ka sokeeya oo Etoobiya kula noolaan karnaa inaysan jirin. Haddii taa la waayo, Etoobiya la wada leeyahay, annagu aan ugu tunweynahay oo annagu u talina waxaan inaanan ogolayn. Taasna waxaanu maanta u haysanaa fursad qaali ah oo qoomiyado badan ay nagu taageersan yihiin, ayagana ku bishaaraysta. Waxaanu ku guulaysanay xisbiyadii ugu awoodda badnaa iyo qoomiyadii ugu awoodda badnaa maanta inaan ku hogaaminayno aragtida aaya ka tashiga iyo gooni isutaagga iyo haddii aan wax la wada yeelanayn in wax la kala yeesho. Taasna way nagu wada raacsan yihiin intooda ugu badan. Marka Axmaara laga reebo, Axmaarada keligeeday noqotay. Haddii in keligii meel istaagay waa durbadiiba wuu jira, waxba ma soo kordhiyo. Marka hadafkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd waxaan aaminsanahay inaan dhaadhacsiinay. Taas waa midaas siyaasadda. Arrimaha xisbiyada, 11-ka xisbi Etoobiya waxaa susukaasi ka jira 53 xisbi, 15 ka mida waa Axmaaro oo reer reer xisbi u samaystay. Inta kalena waxa weeye afar ka midana, saddex ka midana waa Oromo. Adigu alcadaan xisbiga ugu xooga badan, labada xisbi oo ugu xooga badan waa Oromo. Xisbiga Soomaalida ka jiro oo federaal jooga oo aragti Soomaali ku hadlana waa ONLF. Xisbiyadu waxaan ku kasbanay in ay maanta ay nala mabaadiin yihiin oo waxaan diidnana ay diidaan, waxaan yeelnana ay yeelaan. Taasna waa guul waddanka gudihiisa laga gaaray iyadoo aan xabadacaynin. Mudanayaal iyo murweyin, maanta ma jirto waddan la yidhaahdo Etoobiya oo gacmaha iswada haysta oo kulligii Soomaali col la ah oo la dagaalamaya oo intuu uusa soo raaca maanta diyaar waa inuu Soomaalidooda gumaysto. Horta meeshaas inuusan jirinin baan maanta idinkugu bishaareynayna.
Itoobiya waxay noqotay qoomiyado kala fadhiya oo siyaasad ahaan isdiidan, oo taariikh ahaan isdiidan, oo dhaqaale ahaan isdiidan, oo juqraafi ahaan isdiidan, oo maanta qoomiyad qoomiyad heshiis leh aysan jirinin bay Itoobiya ka jira. Cidda maanta ugu tunka weyn oo ugu laandheeraysan oo wax diidi karta oo oran karta adeer ma yeelayno waa ONLF iyo Oromo oo heshiisas ah oo isgarabsanaya oo heshiis ku ah in Itoobiya la wada leeyahay ama la helo oo ayagu u taliyaan ama lagu kala guuro. Waxaan idiin sheegaynaa, mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafka quruxda badan ee halkan shirkan kasoo qayb galay, qoomiyado hardamaya oo ku dagaalamaya qoomiyad walba iyadoo inay wax noqoto baa waddankii ka jira. Innagu waxaynu u baahan nahay isku duubni. Haddii dadku aysan isku duubnaan oo aysan ayagu gacmaha isqabsanin oo aynan wax xaqa ay leeyihiin aysan wada raadsanna, mustaqbalkooda iyo jiritaankooda waa la baabi'iyaa. Dhul weyn oo ballaaran baanu leenahay, dadkiisuna yar yahay, kheyraadkiisuna badan yahay. Qowmiyadaha hadda ugu badan oo dagaalka dalka ka jira inagu hayo waxaa ka mid ah Oromo, oo ah dad aan dhinacna isku qadiyad ka nahay, dhinacna waxa weeye kala qadiyad ka nahay oo dhul iyo dad iyo deegaan isku haysano. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxa weeye arrin u taallo oo ay lagama maarmaan tahay inay u midowdo ay loo baahan yahay. Canfar oo ayana sidaas oo kale waxa weeye dhul nagu haysata, dhulkii waxaa ka jira xaalado badan oo qoomiyadaha ah. Markii laga soo tago burburka guud ee qaran iyo siyaasad kala aragti, siyaasad kala duwanaanta aragtiyeed ee wadankii ka jirta markii laga soo tago, waxaa jira waxa la yidhaha demographic oo lagu tartamayo, isbedelkii dadkii oo batay, juqraafigii isbedelayo, qolo walba rabta inay qaybteeda qaadato oo nagu soo badanaya, oo aynu u baahan nahay inaynu si mugla isu garab taagno. Ururka ONLF wuxuu ka hadlaa maalin kasta oo haddii waa dad Itoobiya kala doodaa oo aanan ogolaanin ummadaha iyaga ku nool xuduudaha inaan wax xadgudub ah lagu samayn karin, dhulalkoodana inaan la qaadan karin. Sababtaa waxaan u taaganahay aragtida ummadda Soomaaliyeed. Ma jirto cid kale oo u taagan aragtidaas. Systemka maanta hadda dalkeena ka taliyahay waa system PP la yiraahdo, systemka kale ku xiran yahay. Marka aragti ay kaga hadli karaan ma jirto. Sidaas daraaddeed annagu ummadii inaan gudaha galno, awood u noqonayo, dhulkii inaan u difaacno, inaanu aragtidoodii ka hadalno, inaanu ka hadalno waxa ay rabeen, inaanu ka hadalno qadiyadoodii, inaanu ka hadalno dhulkoodii difaacoodii, inaanu ka hadalno aragtida ummadda Soomaaliyeed meesha ay joogto, inaanu ka hadalno in maaragtay ummaddan Soomaaliyeed aan la kala celin karinin baanu ka hirgelin. Waxaan idiin sheegaynaa Itoobiya inaan u sheegnay waxa la yidhaahdo Kenya ka timid iyo Soomaaliya ka timid iyo haddii ku imaayo matahid Ethiopian meesha inaan ka saarnaano, oo qofka Soomaaliga ah oo maanta ka yimaada ama Xamar ama Nairobi ka yimaada isagoo Soomaali ah oo reer Ogaadeni ah oo qof Soomaali oo muwaadin ah inuu deegaankiisa si xalaal ah oo dhib yaraan uu u tagahayo. Lama hadli kartaan iyo shaar baa qabtaa iyo xaggaa ka timid iyo gumaysigii meesha waa ka saarnay. Runtaan u sheegnay, waxaan ku nama kala celin kartaan kan Xamar jooga iyo kan jooga Ogaadenia iyo kan jooga Gaarisa iyo kan Jabuuti jooga. We are Soomaali. Runtaan u sheegnay. Nin cadaana la yidhaahdo la doodeen, markaas wuxuu ku yidhi, nin cadaana la yidhaahdo la doodeen, markaas waxay ku yidhahdeen Oromadii 30, 10 milyan baa tihiin, 10 milyan baa tihiino, waxa weye dhulkaana waa ay ka badan yahay, idinkuna waxa weeye dee nagama difaacan kartaan, maxaad samaynaysaa? Wuxuu yiri, 10-kan milyan aad ka sheekaynaysaan marnayna anagu waa ka badana, 35 milyan baan min Jabuuti, min Gaarisa ilaa inta u dhaxaysa Raas Caseyr iyo Raas Kambooni oo Soomaaliya baan leenahay annagu. Intaasna adigu haddaan maanta caalamka saa u siiyo, kulligood ana igu faylaya. Waxaan kugu darayaa 15 milyan oo firfircooni ah oo laandheeranimo inaan leenahay oo Oromo iyo Axmaara aan kaga adayna Itoobiya. Marka waxaan idiin sheegaynaa ummaddeena 10-kaas milyan inay maanta ay diyaar u tahay isku duubnadooda inaan ka shaqeynay biidni Illah, in dadkeena ay maanta u midaysan yihiin Soomaalinimo, inay u midaysan yihiin wadaniyad, inay u midaysan yihiin inay iska difaacaan cid kasta oo cadow ku ah, inaysan jirin baqdintii iyo fulaynimadii dadka qalbiga laga geliyey, In dadku maanta ay wada xor yihiin. Markii waxa dhaco laleeyahay warnaaday ururkii gobonimo doonkaada xaqudurarkaada dalkan iska lahaa, waxaanu idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed aragtideeda iyo hadafkeeda iyo ujeedadeeda inaan si dhaba u matalno. Cidna uga daba hadli kartaana aysan maanta jirin oo Soomaali ah oo maanta aragtideeda u taagan. Aad baad u.